Dhismaha iyo dayactirka bridge-ka xaafadda Ceelgooni ee magaalada Burco ay ka hirgelinayso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, oo ah bridge ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bridge-kaasi oo ah mid ay si maalinlaha u isticmaali jireen bulshada ku dhaqan magaalada Burco, kaasi oo ah bridge isku xidha goobo muhiim u ah isu socodka magaalada Burco. Qaar ka mida mujaahidiintii SNM iyo weliba qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey bridge-kani cusub ay shirkadda Telesom ka hirgelinayso gudaha magaalada Burco.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Shalay waan hadlayoo biriishkan baan ka hadlay anoo suuqa jooga. Biriishkan Telesom baa dhisaysa, shirkadda Telesom waa la duminayaa imaka, waa kaa dusan. Biriish casriya ayay ka dhisayaan. Markaa shalayto hadalkaygii wuxuu turxaan lahaa, horta raaligeli baan ka bixinaya. Waxqabadka waddanka Somaliland cid kasta wuxuu qabanaysa waa ku mahadsantay. Biriishkaa shirkadda Hirid baa dhisaysa, Telesom way ku mahadsan tahay, waayo waa biriishkan wuxuu isku xidhayaa biliiskii iyo dhakhtarkii iyo baankii iyo suuqii. Labada kaleba centerka magaalada wuu uga dhow yahay. Marka waxa weeyaan waxqabadka waa la soo dhoweynaya. Marka dadkii shalayto ka hadla ee hadalka qalloocan ka yidhi, wararta biriishkii waa taa la duminayo, biriish casriyaa la samaynaya, hadalkii shalayna nin yidhiba deg deg buuxa. Haddii Ilaahay ka dhigo, shirkadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay soo kordhiya oo qaar kalena dhisa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Biriishkanu anigu 77-kii iyo dooxanu gabadha jecela iga qaaday, anigoo dhakhtarkaa ku jira oo dhaawacaan si soo dhoweeyo, halkan ka soo tallaabi, ha soo tallowdaan si biriishka dooxa qarkiisa keen, iyadoo bartanka ku jira labay haayano ayaa labadiiba qaado, tiidii mooye tii kale laga soo saaray. Markaa waan u mahadnaqayaa ninka dhisaaya maanta, kambaniga dhisaaya, si aanu cid dambe u qaadin. Aad iyo aad ba u mahadsantihin shirkadda Telesomina, waa mahadsantihin. Dadkana waxaan leeyahay hala taageero waxa wanaagsan oo waxqabadka shirkadaha mid kastaba waa in la taageeraa, aan hadal xun la odhan. Hadalka xagtintalena qof kasta ha iska ilaaliyo, oo hadalka xagtinta leh waxba ma wanaajiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom, taasi oo ka soo jawaabtay baahiya weyn. Maalin maanta ka horreysay, maalintii la furay biriishka Dahabshiil Xaarwada, ayaan waxaan ahaa dadkii reegooda ka dhiibtay. Waxaan maalinta aad ugu mahadnaqay biriishka Dahabshiil, waxaana soo jeediyey tala ah shirkadda Telesom, maadaamay tahay shirkadda labaad ee isgaarsiinta ee ugu weyn Somaliland, inay biriishkan noo samayso. Biriishkan oo ah biriishka aad u muhiima, ugu yaraan 7 iskuul oo dugsiyo dhaxaa, dugsiyo sare, iskuulkii neersinkii, jeelkii weynaa, qaybtii booliska, dhakhtarkii, oo baahiyaha aasaasiga oo dhan buu isku xidhaa. Waxa mara ardaydeenna yaryar ee arkaysaan baa mara. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, maadaamay ka soo jawaabtay dalabaadkaygii maalintaa ahaa inay noo samayso biriishkaasi. Waynu ugu mahadnaqaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin baanu leenahay. Dadkeenna waxaa leenahay qof kasta oo wax wanaagsan qabta aynu taageerno. Waxaan arkayay dad aad iyo aad u hadlayoo leh, maxay biriish cageed ka taraya? Halkan biriishka cagta uga muhiimsan ka gaadhiga, ka cagta uga muhiimsan, waayo biriishkeena cagta kana waa kan waa la jaar gaadhiga, kana waa la jaar, kana waa la jaar. Laga shirkadda waynu u mahadnaqaynaa, wax wanaagsan bay qabatay, Ilaahay ka saasiyaan leenahay, inana waan kula shaqaynaynaa. Dee dadkeennana waxaan leenahay Soomaali waxaan u badan inagu muwaadiniin waynu nahay, laakiin wadaniyaddu way nagu yarta, wadaniyaddu way nagu yarta. Marka biriishkii laynoo dhisay, laynoo hagaajiyo, aynu ilaashano, qashinka aynu ka ilaalino, aynu dee ilaashano waxeenni innagaa leh.
Maasha Allah, walaa waan soo dhaweynaa Telesom. Maasha Allah, meeshan khatar baa lagu qabi. Laba nin way ka dhaceen, nin wuu dhinta, ninkii kalena neerfahaas wax ka noqdo. Carruurtii malaawaad aragtaa, markuu daadku soo dhaco dadna waa ku lugooyo, carruurtana waa laga daba tagaa, waa loo warwaraa. Maasha Allah tabaarig, waan soo dhaweynaya wixii wax qabanaya. Telesom baa laha barakeeyo. Waa fahantay soo maaha? Midda labaade, daayartu waad aragtaa, haa, dhib bay ku ahay, way ku hoos cararayeen, daadkay ku dabaanayeen, dareeskaa ka qoyayey mararka qaarkood. Maasha Allah, Telesom waan soo dhammaynaynaa, Dahabshiil waan soo dhaweynaynaa, wixii wax qabanaya waan soo dhaweynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacabweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxqabadkan ballaadhan ee ay dhisayso shirkadda Telesom.
Annagoo kasii jeclaan lahayn inay ka baabuurtana ka dhigto insha Allah, laakiin waan rajaynaynaa wax kastoo ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane waa ku ammaanaynaa. Qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqaaleeyi. Shirkadda Telesom waa soo dhaweynaynaa, waxqabadyo kaloo fara badanna waa ka rajaynaynaa. Shirkadda Hiirad ee dhisaysana waxaan leenahay Allaha ku guuleeyo, waa shirkad wax badan ka qabatay waddooyinkeenna iyo biriishadeenna.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.